Hadda gabadhani waxay sheegtay, sorry, Firdawso waxay sheegtay laba qodob oo muhiim ah. Midda koowaad, in Xasan Sheekh looga adkaaday maamulkii hawada, hadda kadibna diyaaradaha ka hagi doonaan mobile gacanta. Midda labaad, maadaama Xasan Sheekh looga adkaaday maamulkii hawada, wadada u furan maanta inay tahay inay diyaaradaha ku qasbaan inay yimaadaan Xamar, kadibna diyaaradahaas loo fasaxo Somaliland iyo Hargeysa. Warafashadii ugu dambeysay.
Diyaaradahan lagu wargeliyey inaysan dhegeysanin.
Inaysan la hadlin. Maantana hadday la hadlaayaan, waxay leeyihiin igala soo hadal nidaamkan, igala soo hadal. NOTAM-aa la diray, NOTAM-kaana haystaa, wuxuu ifarayaa communicationkan inaan isticmaalo. Haddii aan rabnana caasimadaan ku ekayn karnaa oo waxaan oran karnaa meelaan Muqdisho ahayn entry point wadanka ma aha. Haddii kaleetana waxaan samayn karnaa xuduudo kala duwan oo meel walba immigration ka shaqeeyo uu joogo.
Okaadi bar, gabadhani waa magacoyeel, wax saameyn ahna ma lahan. Sunta iyo feriskana waa Xasan Sheekh iyo inta ka hoos nool. Hadda gabadhan maadaama ay tahay wasiirka duulista hawada Soomaaliya, waxaa la rabay inay ka warbixiso qaladkii ka dhacay Muqdisho maalin Sabtida ahayd, qaladkaasoo sababi gaaray inay isku dhacaan ama shil ay galaan diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo Qatar Airways. Laakiin kama hadli karto, sababta waxay ogtahay haddii ay runta ay sheegto in la ceeji doono. Maalmahan Xamar waxa ka socoto in la isceejiyo. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Sanadka hore tegay, sanadkan hadda lagu jiro 2024, Soomaaliya la dagaalka Somaliland waxay u isticmaashay bamka ay farsameeyaan dumarland. Sana ognahay dagaalka Laasacnood waxaa la isticmaalay dumar. Dagaalkan hadda ay maamulka hawadana labada bilood ugu dambeysay xiisadiisu ay taagneed, Somaliland waxaa loo isticmaalay dumar. Haddaadan maqal, hadda maqal oo dhuux u dhegeyso, muuqaalkana fogeey. Ragga ninka u adaga la holin kari waaya marka la rabo in laga adkaado dagaalkiisa waxaa loo isticmaalaa dumar. Hadda Soomaaliya 30 sano kadib markii ay ka adkaa waayeen Somaliland, waxay isticmaalayaan ama waxay iska horumarinayaan dumarkii. Laga yaabase in qurafaadka Afgooye u sheegay haddii la rabo in laga adkaado Somaliland in laiska soo hormariyo dumarka. Hadda 2 bilood ugu dambeysay waxaa socday dagaal qabow, dagaalkaasoo ka dhashay heshiiska maalgashiga dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Haba kusii darnaa dagaalkaasi maamulka hawada. Markii runta laga hadlayo, dagaalkaasi qabow waa looga adkaaday Xasan Sheekh iyo Soomaaliyaba. Sababtan kuu sheegaya, qoftan dumarka waa wasiirka duulista hawada Soomaaliya. Maamulkii hawada ay dhiiqeeyeen kooxda Xasan ayna ku fashilmeen ayay yidhahdeen gabadhan ka hadal. Maxay ka hadashaaba? Halkay wax marayaanba kama warqabtoba. Maalinta maantada ah Qaramo Midoobay waxay ka fikirayaan sidii gacantooda dib lagu soo celin lahaa maamulka hawada. Gabadhan markay hor timid warbaahinta ayay garan weysay waxay sheegtaba, afkiibaa juuqda gabay.
Marka waa ka xunnahay runtii.
Okaadi bar, gabadhani waa magacoyeel, wax saameyn ahna ma lahan. Sunta iyo feriskana waa Xasan Sheekh iyo inta ka hoos nool. Hadda gabadhan maadaama ay tahay wasiirka duulista hawada Soomaaliya, waxaa la rabay inay ka warbixiso qaladkii ka dhacay Muqdisho maalin Sabtida ahayd, qaladkaasoo sababi gaaray inay isku dhacaan ama shil ay galaan diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo Qatar Airways. Laakiin kama hadli karto, sababta waxay ogtahay haddii ay runta ay sheegto in la ceeji doono. Maalmahan Xamar waxa ka socoto in la isceejiyo. Hadda gabadhani waxay sheegtay, sorry, Firdawso waxay sheegtay laba qodob oo muhiim ah. Midda koowaad, in Xasan Sheekh looga adkaaday maamulkii hawada, hadda kadibna diyaaradaha ka hagi doonaan mobile gacanta. Midda labaad, maadaama Xasan Sheekh looga adkaaday maamulkii hawada, wadada u furan maanta inay tahay inay diyaaradaha ku qasbaan inay yimaadaan Xamar, kadibna diyaaradahaas loo fasaxo Somaliland iyo Hargeysa. Warafashadii ugu dambeysay.
Diyaaradahan lagu wargeliyey inaysan dhegeysanin.
Inaysan la hadlin. Maantana hadday la hadlaayaan, waxay leeyihiin igala soo hadal nidaamkan, igala soo hadal. NOTAM-aa la diray, NOTAM-kaana haystaa, wuxuu ifarayaa communicationkan inaan isticmaalo.
Ay sii taagnaadaan.
Caqabadayntan iyo howlahan oo kale hadday sii socdaan, waa laga yaabaa meelaha qaarkood diyaaradahooda in lagu sameeyo diversion, lagu sameeyo, la yidhaahdo soo mara caasimadda, kabacdina sii proceed gareeya meelaha qaar.
Gar Ilaahay bay taqaanaa. In la carqaladeeyo maamulka hawada yaa bilaaba? Hadda indhaha laska tireen, cidda bilowday carqaladeynta maamulka hawada waa la yaqaanaa. Hadda ninkan wuxuu rabaa inuu isku dayo dembiga ay lahaayeen Soomaaliya inuu dusha uu ka saaro Somaliland. Ilaa arag wuxuu leeyahay ninkani.
Maamulka Hargeysa waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan qalqalgelinta hawada Soomaaliya. Maxaa idinkaga qorsheysan ase ka wasaarad ahaan?
Waxaan ognahay maamulka hawada marka hore in laga maamuli jiray Kenya. Heshiis dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, sabab kasta ku heshiiyaan, ayaa maamulka hawada waxa loogu keenay Xamar. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu ku tagrifalay awooddii maamulkii ka dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya. Markii laga hadlayna carqaladeena, Xasan Sheekh ayuu ahaa cidda bilowday carqaladeynta maamulka hawada. Waxaan ognahay Xasan Sheekh inuu ka celiyay Hargeysa diyaarado rayid ah, kuwo ganacsi, ugu dambeyn markii dambena ka celiyey diyaarado caafimaad, taasoo xanitaad ku noqotay Somaliland.